Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Premier League soo laabanaya iyo kabtanka Arsenal oo lagu dhagan yahay, waxyaabaha ku saabsan Manchester City toddobaadkan, Manchester Derby ilaa iyo Manchester United baan eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, waxa weeyaan Master Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Real Madrid, Barcelona iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, nooc mudo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray share-ta iyo like-ta muskadirkan saaxibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla socota qaarkii baan doonaa asxaabtahay. Sugud barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camel Light product helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad helaysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shidada kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Waxyaabaa ciyaaraha ugu weyn waxaa kamid a Premier League todobaadku soo laabanaya. Nimankii Arsenal ahaa waa ay soo laabanayaan iyagoo la ciyaaraya Forest. Already waa kufeen nimanka aan weli kufin waa Chelsea iyo Liverpool weeyaan. Arsenal goor hore ayay kufeen. Durba soo laabashada toddobaadkan Martin Odegaard, inkastoo xulkiisa kusoo raaxaystay, waxuu Premier League kusoo laabanaya isagoo eedeymihii la kulmaya oo ah inaan u qalmin kabtankanimada kooxda Arsenal, oo la leeyahay warkanu wax spirit ma laha ee Rice ha lagu wareejiyo. Marka waxa weeyaan waxaan cambaareynta mar dhexdaasi kaga hor timaaday ninkii Tom Adams ahaa, kabtankii hore kooxda Arsenal. Waxa uu yihi ninkan kuma haboono kabtanimada kooxda Arsenal ee ha lagu wareejiyo Rice buu yiri. Moogtahay ninkan 26 sano jirka Odegaard sibuu wuxuu ugu muuqdaa nin dhimad buu ugu muuqdaa ya, laakiin waa nin jakatoor ah. Ma xasuusataa beri uu yiri Emmanuel Adebayor 2017-dii, Adebayor oo mar dhexda Soomaaliya ku ciyaarayay kubadda, qabaqaabadii weyneed ee Soomaaliya ay ku dooneysay in homekeeda ay ku ciyaaraan ciyaaraha, dad caana wadanka ay yimaadaan, taas oo FIFA u muujin karta markaa in Soomaaliya yacni ciyaartooyga wadankooda ay ku qaabili karaan ciyaaryahanada kale ee dibadda home ahaan, maadaama hadda Soomaaliya markay dibadda ku ciyaarayaan garoomo kale ay home ka dhigtaan. Marka 2007-dii waxaan ka hadlayaa ciyaaryahan Arsenal ba dhibka waxay qabi jirtay weligeed ciyaaryahanada cisbitaaleyda ah haddana xoogga aan lahayn. Odegaardna waa sida ka qof dhintay buu u muuqdaa oo shumbiyood ku dhacay buu u muuqdaa, sidii kale Mbappe oo kale maalin dhaweyd ya. Marka calaa ayi xaal, Adebayor hadal uu yiri waxaa jiray 2007-dii oo uu leeyahay: "Anigubaa waxaan ahaa," wuri, "ciyaaryahanka ugu xoogan Arsenal, inkastoo hataan ahaa," wuri, 73 kiilo. 73 kiilo anigoo ah waxaan isu arkay," buu leeyahay, amaanba ahaaba ninka Arsenal ugu xoog weyn daacadii. Laakiin Adebayor beriga saas yani hadda qaabkuu yahay waxaan dhihi jirnay beriga war ninku caataysnaa, laakiin 73 kiilo ahaa. Hadda ninkaas mar dhaxas markuu Soomaaliya imaanayay ku ciyaarayay, daacaddii markuu agtaada maraayo nin xoog badan, marka maad taagan tahay waxaa arkaysaa nin shub ah oo dhir badan oo xoogan weli is haysta baad arkaysaa oo garoonka dhan laba tilaaba ka dhigaya. Adebayor berigaa marka bruniga aan daawan jirnay Arsenal dadka ugu caataysan manu arkayni, laakiin wuxuu yidhi berigaas anigoo 73 kg ah waxaan u arkayay, buu yiri, amaan ahaaba ciyaaryahanka ugu xooga weyn Arsenal jooga baan ahaa. Markaad fiiriso kooxaha kale dad naflaa joogi jiro xoog leh, sida Chelsea oo kale Michael Essien iyo Michael Ballack ayaa khadka dhexe ugu jiru leeyahay. Runtii annaga Rosicky wuxuu ahaa Jack buu ahaa, Thomas Rosicky. Euro inay ku arkeen baan qiyaasay Arsenal soo darba dhalinaya. Marka anagu keenan anagu Rosicky baan dhexda ku haysanay wuri. Markay Chelsea Michael Essien iyo Michael Ballack xoog badan ay haystaan, anagu Rosicky baan haysanay wuri. Oo markii aad laba beri ka maqnaato oo tirahda ar walaalkiiyo see tahay, ma fiican tahay, uu ku leeyahay haddana waa dhaawacnahay ya. Macnaha nin saaxiib laha buu cisbitaalka buu ahaa ya. Taasna waxaa keenaysa wuri ciyaarina jiljilcan Arsenal u ciyaari jirin. Hadda waa si Odegaard la fiiri, waa nin dhintay buu u muuqdaa, inkastoo seasonada soo dhaaf Arsenal aad ugu dadaalayay, laakiin hadda waxaad arkaysaa ninkii marna cisbitaal ku jira oo liidliidaya, liicliicaya baad arkaysaa. Wuxuu ku yidhi Chelsea markay ciyaaryahanno culus haysato, annaga khadkeena dhexe uu ku leeyahay runtii waxaan ku haysanaa Rosicky, oo runtii markaad tirahdo arhay ma fiicanta walaalkeygi aad tirahdo, kadib maalintu xigtaba wuxuu ku leeyahay waa dhaawacanahay, 2 bil ibaraan garoomada ka maqnaanaya. Yacni wuxuu Arsenal beraas kaga yaabi jiray inaanu lahayn ciyaaryahan physical leh, inaanu lahayn jirin, haddana cisbitaaladina wuu kaga yaabi jiray. Sidiina way socotaa laba todoba halkaas uu ahaa. Hadda Arsenal dhaawacii Jawaan dhaawac uu qabaa ninka la yihahdo Mikel Arteta ya. Sidoo kalena inkastoo safkiisu hadda ka dhigay saf wada physical, wada xoog xoog weyn buu ka dhigay ugu dambeyntii, laakiin saas ay tahay kanoo kale isaga jira ya. Marka waxaa lagu eedeeyey inaanu spirit lahayn, inaanu yacni fit u hayn ciyaaraha, oo ay kooxda u baahan tahay nin maalin kasta daa-ina u ciyaaraya sida Rice oo kale.
Oo joogto u ciyaara kabtan ah. Odegaard 26 sano jir weeyaan. 2022-dii baa kabtanka kooxda Arsenal loo doortay markii kooxda ay ka baxeen raggii Lacazette, Aubameyang, kadib asaga kabtan noqday. Arsenal wuxuu ka caawinayay 3 sano season isku xigta oo lasoo dhaafay in horyaalka ay push gareeyaan, laakiin meel xun marada ugu dhaceysay. Xataa markaad fiiriso saddexdii season ugu dambeeyay Arsenal horyaalka u tartamaysay ay push gareynayeen, asaga wuxuu dhaliyay 26 gool oo Premier League, 26 goolna wuu caawiyey yah. Balse Tom Adams wuxuu soo sheeg qaaday in Rice ay tahay in Odegaard lagu bedelo toddobaadka. Marka Odegaard ugu dambeyntii hadalka uu ka gagaabsanay uu ka hadlay, inkastoo uusan yacni legendkii kooxda Arsenal Adams uusan si toos u ataagin, haddana wuxuu sheegay inaan waxba ka gelin waxa ay ku hadlayaan ciyaartoogii hore. Wuxuu yihi qof walba waxa ay leedahay wuri fikradeeda, marka waxay rabaan way dhihi karaan, kolley kama walwalayo. Wuxuu leeyahay markaad ciyaartooy tahay waxyaaba negative iyo positive waad la kulmaysaa, ima saameynaysu leeyahay. Runtii waayiga ciyaaraha waan soo arki jiray wax kaa leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu leeyahay aniga wuxuu raba ha sheego, still waxaan ahay wuri kabtanka Arsenal, waxaan qabaa wuri inaan ahay ninka samata bixi kara Gunners. Toddobaadka Manchester Derby baa jira. 13 sano uu soo joogay Manchester City, waxaa dib ugu soo laabanaya directorkoodii hore, xataa la soo shaqeeyay Pep Guardiola waqtigiisii guulaha weynaa, ciyaaryahanada fiicnaa u keeni jiray. Toddobaadkan lagu invite gareeyay gagada ay labada koox ku ciyaarayaan Manchester Derby. 13 sano uu Etihad soo joogay, uu ka baxay, booskiisa waxaa lagu bedelay Hugo Viana, laacib hore oo Newcastle ahaa, lasoo shaqeynayay Sporting Lisbon Amorim. Marka directorkii hore wuxuu sheegay in directorkan qudhiisu uu aada u fiican yahay, kaasoo seasonkan sameeyey sixiyo ay uu qeyb ka yahay Donnarumma iyo James Trafford, labadaasoo midkood uu safan doono kulanka derbiga. Marka legendkii hore ee kasoo qayb qaatay guulihii Manchester City, 13 sano uu soo joogay, ayaa dib kooxda ugu soo laabanaya, ka qayb ahaa soo dhisida kooxda, keenay rag ay kamid ahaayeen Haaland, De Bruyne iyo kuwo kale ayaa soo laabanaya isbuucan, xilli goolhayihii Norway kasoo horjeeday toddobaadkan ee shantuu ka dhali ahaan labana uu ku caawiyey, 11 gool ciyaarta ku badinayeen. Uu sheegay Haaland, wuxuu yiri waa iraalgii markuu shan igu dhuftay, shan kar uu kaligiis iga dhaliyay, waa yimaad, wuxuu yiri war saaxiib raali noqdo, waa u baahnay muru goolashan, maxaa yeelay waxay naga caawinaysaa inaan usoo baxno koob adduunka, goal difference fiican baan rabnay wuri. Macnaha ayaga group ay Italy iyo Israel ku jiraan bay ku jiraan, kuwaasoo soo haya xitaa. Marka ninkaa wuxuu yidhi Haaland waa nin fiican buu yiri. Markay ciyaarta dhamaatay wuu ii yimaaday, wuuna i raaligeliyey buuri macnaha, wuxuuna igu yiri niyow ma ka fursan karin buuri maanta annagoo intaas gool kaa dhalnay inaan kugu sii wadno, kugu wadno, kugu wadno, maxaa yeelay waan u baahneen buuri goolasha kaayo, goal difference bay naga caawinaysaa. Norway inkastoo ay hogaanka u hayaan groupkoodu oo waxay rabaan inay booskooda koobka adduunka xaqiijistaan, inkastoo rikoorkooda shan ciyaarood ay badiyeen shantii kulanba, haddana weli Italy Israel kama fogo, 9 dhibcood bay haystaan, xilli nimanka Euro ku guuleystay 2020-kii kulan ay gacanta ku haystaan. Marka goolhay wuxuu yidhi hal, wuxuu yidhi war sorry saaxiibkaygiyow inaan kugu fardhiyo yiri, maanta gool aan ka fursan karnay maan ahayn oo aan kaa dhaafi karnay, waan u baahnayn buri goolasha ka. Xil Haaland iyo ninka la yidhaahdo Thelo Aasgaard labaduba ay ahaayeen labadii nin ee sagaal gool ku lahaa cayaartaas Moldova, mid walbana uu jawaan gool dhaliyey, shan buu dhaliyey, midkanna saddex buu dhaliyey yah, laba gool uu Haaland sii raacsiisaday, saddex labadood baa waxay ku lug lahaayeenba sagaal goolo. Taas waa taa. Man Unitedna oo derbiga ciyaari doonto toddobaadkan, Onana waxay unoqonaysaa toddobaad uusan derbi Manchester ka muuqan doonin kadib sanadii ugu dambeeyay uu joogay. 4 sac soo aadan wuxuu noqonayaa ciyaaryahan ku biiriya kooxda Turkiga ee Trabzonspor ama habuu ugu wareegayaa. Sidoo kale Amorim waxa uu saacad ugu dambeeyey ama saacad ugu dambeeyey lasoo warinayay in uu ugu dambeyntii kooxda ka saaray tufaaxyadii qurmay. Niman dhib badan baa jooga kooxda uu kooxda ka saaray, qof kasta meel uu ku tuuray, Jadon, Garnacho, Rush, Onana ugu dambeeyay isna waa tuuray. Marka waan arki doonaa waxa iska bedela qorka dhalbedelashada Manchester United oo ninkan rag badan buu kooxda ka saaray. Xil Onana saacad ugu dambeeyey xataa another qalad haddana uu ku sameeyey xulkiisa. Marka kooxda Turkiga xataa waxay ku dhawaatay inay isgedisay, tiraahdo waar kanu khalad kama weynaaday, war maan iska dhaafna camal yirahdeen, laakiin saas uu ku biirayaa. Xataa saa ugu dambeeyey markii ciyaarta wadankiisii uu ciyaaray dhamaatay Cape Verde, taageerayaal badana garoon kusoo orday, waxaa la arkaysaa taageer kala tuuray baa la arkay. Yacni isaga waxa weye noloshiisu badbaadsan, wuxuu isiri arrimaha lagugu dhex qariyaa meeshan buu islahaa, cabsiyaa gashay, markaasuu taageere xanaaq ku kala tuuray, inkastoo frustration uu ahaa khalad isagu gal looga badiy wadankiisa. Marka Onana meesha ku Ronaldinho, waa Ronaldo soo nooga cimaamada Ronaldo maalinta qof kala tuura ma aragta adi Onana qof kala tuura, wuxuu raani asna ka weyn Afrika waa dadka ugu waaweyn waa macnaha ya si kastaba ha loo caaye Onana qof kasta haddii inuu picture la galo wuu doonayaa. Marka waa ninka seasonkan aan Man United u ciyaarin ciyaari Premier League, Taageerayaasha waa ka kala tuuray, dhahay war sawirkiina baase idaaya. Manchester City bay la ciyaarayaan, Chelsea baa ugu xigtaa, Brentford baa ugu xigtaa, Sunderland baa ugu xigtaa, Liverpool baa ugu xigtaa. Manchester United waxa weeyaan jibaal weyna u yaalo. Ya nimanka maxay waraa nimanka inay nastaan ma rabtiin ya buuqle iyo in lagu dheganaado baad rabtiin, maalin walba in buuq ku jiraan baad rabtiin. Wal nimanka hadda shantan ciyaar soo aadan aad isugu aadiseen, ma rabtaan in hal maalin ay ku dhex tuurtaan ay nastaan ma rabtiin. Laakiin waxaynu arki doonaa Manchester United markii ugu horeysay laba ciyaar isku xigta Premier League badin karta tan iyo seasonkii lasoo dhaafay haddii ay Man City ka badiyaan. Manchester City waxay Man United soo awoodi weysay hal season ku dhammaaday, yaa haydan ka hesho ahey warkaas in Man United laba ciyaar xiriira Premier League in ay badin karto inay sameyso. Ya waxaan warkaas soo bilaabo maalintii ay kulankii ugu dambeeyay horyaalka badinaya, waxaan la yidhi hayee war niman kulan ay soo badiyeen, niman yahow nimanku ayaantan waa toosi waayeen inay laba ciyaar soo xigta ay sameeyaan inay badiyaan. Xataa Brentford iyo kooxaha yaryarka Premier League xataa waa awoodi waayeen inay kaga darsadaan markay kow iyo kow yiraahdaan, laba iyo laba ay ku yiraahdaan, idinka ha idinka qaataan ileen waa idin shaxaadi jireen. Marka waa ka dhinac kale waxa weeyaan goolhayaha cusub ayaana bilaabi doona waayihiisa kooxda Manchester United, Sane. Waan arki doonaa isna wuxuu la yimaado. Dad badan waxay leeyihiin waa nin khatar badan. Carto xataa wuxuu yiri waa goolhayo fiican, inkastoo Ferdinand uu yiri goolhayo khibrad badan baa nagu fiicnaa wuri, macnaha sida Emmanuel Martinez oo kale. Haddana goolhayo yar inta leeyahay goormee uu soo toosa yaa waqti waa ama kooxda la qabsanayo. Goolhayo already jibaalkiisa ka falan karnaa rabni wuri, laakiin goolhayo la qabsi wax hore raadinaya waa hawl dheer buu yiri. Marka kolley shirarka jaraa'id waxaan sugnaa maalinta beri Jimcaha Pep Guardiola iyo Emeron, ciyaaryahanno badan Cunha iyo xalkooda in laga hadlay tahay. Manchester City waxa weeyaan rag baa ka dhaawacan, Cumar Marmoush baa dhiiska dhaawac ku biiray, Cherki, Foden iyo Savinho arki doona cid uu yiraahdo Tobur way ciyaaraysaa. Guud ahaan kulankan 13 player ayaa dhinacyada kan dhaawac ugu maqnaanaya. Habeen dhaweyd ciyaaryahanka Tottenham waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Muslim ah oo xulka England u ciyaara, Spence. Ninkan wuxuu sidoo kale Tottenham ka dhigay ciyaartaasu xulka England kooxda ciyaaryahanada ugu badan ku leh taariikhda. 80 ciyaaryahan oo Tottenham yaawiya ayaa matalay xulka saddexda libaaxa Ingiriiska. Marka Tottenham waa tiimka ciyaaryahanada ugu badan taariikhda kusoo lahaatay, waa Spurs ya xulka Ingiriiska ka waran. Ninkan marka wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Muslim ah oo xulka koowaad Ingiriis matala. Marka taas wata Thomas Tuchelna waxaa la sheegay inuu geesi ku noqday, inuu go'aano culus gaaray ciyaarihii hadda labada ciyaar uu badinayay, isagoo Bellingham ka tegay, yacni u dhaawacnaa Bukayo Saka, Cole Palmer ayaa haddana sidoo kale oo dhaawac ugu tegay, ayaa sidoo kale wuxuu ka tegay Arnold iyo Foden. Go'aan geestinimo ayuu qaatay, waana ka dhaway guushiiso. Marka xulka Ingiriiska ninkan cabsi cabsi kuma gelin oo go'aankiisa geestinimo ayuu kula dhaqmay. Wuxuu leeyahay adina ma ciyaareys, adna ciyaaraysa ya. Xataa Rush uu u yeeray, kaasoo todobaadkan ka sare maray David Beckham goolasha. Rush goolku dhalay waxay ka dhigan tahay goolkiisa 18aad uu dhalinaya xulka England, Beckham 17 gool. Kolley Jude Bellinghamna garoomada ku dhow inuu kusoo laabto Madrid, ciyaaryahan culus baa usoo laabanaya xilli Merengueska ay hoggaan ku hayaan La Liga. Kolley Arnold saaxiibkiisa siduu u yimaado lama kowsanba inay garoon isla galaan. Kolley saacad ugu dambe waxaan arkayay yaa asoo dhahay Jude walaalkaygiyow, macnaha waa ku sugayaa camal, ugu dambeynta waa ku faraxsanahay yaa inaad garoon isla galno waqtiga Madrid. Ilan waa dhaawac baa kale ay ku kala seegeen, ninka khaliin baa lagu sameeyey. Xilli Caicedo inkastoo la celiyey, hadda wakiil cusub uu yeeshay Jorge Mendes, oo saacad ugu dambe la sheegay in Yamal markii 14 sano jir ahaa uu ku dhawaado ku biirida kooxda Bayern Munchen oo ay Barca ka qaadan rabeen. Markaas wakiil uu ka dhigtay Yamal ninka la yiraahdo Mendes, uu xujeeyey, lacag ku xujeeyey, kadibna ay dhici weysay Yamal inuu Bayern Munchen ku biiro, haddana uu Barca u harayba. Marka Caicedona hadda wuxuu qayb ka noqday ragga ciyaaryahanada Barcelona sida Yamal oo kale, wakiiladooda ayuu ku biiray oo Mendes isna wakiil ka dhigtayo. Waa ninka suuqii lasoo dhaafay Barcelona sii joogay. Marka suuqyada xiga ninkan suuq ka caawiyu doonaya hadduu fahmi waayo Barcelona taa wata. Nico Jackson kolley Jimcaha ayaa lasoo bandhigaya, kadibna ciyaartii ugu horreeyay wuxuu ciyaari doonaa Sabtida. Walow Bayern Munchen goor u muuqatayba isagoon weli ninkan kulan ciyaarin ay leeyihiin ninkan si rasmi uma qaadan inay yiraahdeen, ama wuu nagu aanaya kadib Chelsea uu laabanaya, marka waa u celinayna camal ay yiraahdeen. Maxaa yeelay ninkan wuxuu ku khasban yahay 40 ciyaar inuu ciyaarsiisa kan mana badna uu yiri 40 ninkan noo ciyaar kara leeyahay runtii. Already Bundesliga kulmaa la ciyaaray. Marka wuxuu jacad macnaha waa idin soo celinayna warkii leeyihiin runtii. Otamendi haddii World Cup-ka loo xusho oo xulka Argentina ciyaaryahanada la xulanayo lagu daro sanadkan, waxa weeyaan kulankood ma ciyaari doono kadib Rossi uu qaatay Ecuador ma ciyaari doono, way saameynaysaa. Ma ilaabi karta Argentina in kulanka ugu horeeyo hadday wax waayaan all the cup ku guuleysan jireen. Hadda kahor inta kulankood laga badiy World Cup-ka waa tii Carabta Messi ku maadsatay, all the cup adduunka ku guuleysteen.
Kolley haddana waa kayo ciyaaryahan bay waayenayaan, bal arki doona haddii ku guuleystaan. Walow habeen wada layiri no Messi problem ayaa jira, waa tii laga badiyay Argentine 10 sano markii ugu horeysay Ecuador ay tumeen Argentine bay ahayd. Marka Leo weli go-aankiisa manu gaarin, laakiin Di Maria wuxuu anagaa la hadlay World Cup-kaas odagoo imaanaya camal wuri, macnaha reer Messi, reer Ronaldo shub ku tashta camal buu kala jeeday macnaha. Xilli Portugal saacad ugu dambeeyay ay dhanka kala horeynta rankiga ka sara mareen xitaa wadanka Holland, ilan Portugal inaba caadi ma aha. Waxaana Ronaldo habeen uu dhaliyay penalty, taasoo ka dhigan inuu dhalinayo iminku Ronaldo in ku dhow 200 oo rigoore waayihiisa. Ya Cristiano Ronaldo hadda wuxuu u jiraa 22 keliya rigoore inuu gaaro waayihiisa 200 oo penalty in uu dhaliyo. 22 rigoor bis buu u jiraa runtii. Taas waa taa. Waana ninkaas sidoo kale 40 jir markuu noqday da-da aanu joojinayno, shan ciyaarood lix gool sii maraya. Waa ninka 3 isbuuc ka hor uu Ten Hag yiri waqtigii Manchester United, Cristiano Ronaldo marna maanu ahayn buri problemka, inkastoo asaga ku dhagay uu kooxda ninka yani xushmad dareeyey, uu kooxda ka raacdeeyey. Ten Hag cuqubada haysta isaga xataa hadda wuxuu noqday tababari ugu horreeyay taariikhda Bundesliga laba kulan lagu raacdeeyaa yuu noqday. Ee inta yimaada season markuu bilowgiis yimaada isla markii la raacdeeyay buu noqday runtii. Cuqubada odaga haysata waa ka tamar kasoo tagay Man United, ninkan uu kasoo raacdeeyey 100 maasaad buu dhaliyay kooxda kubadda cagta Nasr. Laakiin mar dhaxas waxaa la yidhi ka war waqtigii adiga Ronaldo isqabateen baa la yidhi markuu Leverkusen ku biirayay. Wuxuu runta markaan ka hadlo problemka Ronaldo maanu ahayn buu yiri macnaha. Waadna arkaysaa problemka Ronaldo maanu ahayn, waa kaas Manchester dhaqaaqdo haddii Ronaldo problemka uu ahaa, waa ka ninka meelahan ku raaxaysanaya juwaanka dhalinaya. 17 sano ka horna Lewandowski baa u ciyaaray xulkiisa Poland kulkiisa ugu horeeyay, inkastoo hadda retire uu ku dhow yahay. 86 buu wadankiisa u dhaliyay 160 ciyaarood tan iyo 2004 kabtan buu ahaa. 12 jeer waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Poland. Waa ninka taariikhda ugu safashada badan Poland, waana ninka ugu goolasha badan Poland taariikhda. Ma ilaabi karti Grealish baa saacad ugu dambeeyay loo hambalyeynayay, 30 jir buu noqday. Hadday maskaxdiisa dhambalantay malaha, ilaa afar gool isagoo caawinay baa la arkay. Ya marka 64 gool ayuu dhaliyay waayihiisa, 94 ayuu caawiyey 405 ciyaarood. Kolley 30 hadda lasoo galay wuri macaa Grealish, wuxuuna u muuqday inuu daala dhacayo, u muuqday waayihiisa kooxaha inay dhamaad marayso u muuqatay ilaa Everton markii lasoo siinayay. Xataa marka Everton lasoo siiyo waxaa la yiri warkan waa u dhamaatay. 30 jir ayaa qaar ciyaartoy waxa lagu leeyahay waa u dhamaatay is leedahay, waa ciyaaraha uguma dhinna is leedahay runtii. Halka Ronaldo weli ay joogteynayaan banooniga iyo Messi. Eriksen waa ka Wolfsburg xaggeeda maray. Toni Kroosna wuxuu leeyahay runtii yaa xulka Jarmalka iminku maanta u ciyaara waa ka fog yihiin buu yiri in laga hadlo waxay ku guuleysan karaan World Cup, inkastoo markii dambe ay badeen maalooda xataa versus Brazil dhaliyay. Wuxuu yiri Jarmal ma soo dhawo xitaa midaa waxaa qabay Bastian Schweinsteiger. Ayagu qudhoodu way qabeen, waxay yidhahdeen haddii aan saan u ciyaarno ka fog inaan ku guuleysan karno World Cup. Nabadgelyo.